Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana. Alxaqiiqa, wan weyn wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Xalay caalamka iyo Soomaaliyaba waa laga daawanayey warkii Security Councilka ee ka soo baxay ee ninka Maraykanka ahay ku hadlay. Waa in 17-kii Sebtembar la oofiya, waa in 16-kii Februari la oofiyaa, waa in broseskii doorashada la hirgeliyaa, waa in lagu dhaqaaqaa doorasho. Warwarkii Maraykanku yidhi kaasuu ahaa, isagoo qoraala iyo isagoo afana waad haysataan. Saddexdii maamul goboleed waa joogaan, gobolkii Banaadir waa joogaan, waxayna ku yimaadeen martiqaadkii uu marti qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ixtiraameen amarkii dowladda. Waxa aad Siciidow ku maqan tahay oo Axmedow aad ku maqan tahay wax kale ma aha, almajlis alintiqaali baad raadinaysaan. War kama shaqaynayo Soomaaliya, way ka duwan tahay Soomaaliya Liibiya iyo Yeman. Soomaaliya way ka duwan tahay in ajnebi camiil loo noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tirsan tahay, xubin baad ka tahay dowladda federaalka ah, waxba ma dheerid maamul goboleedada kale. Amar baa lagu siiyey amarka qaado. Ha u horseedin Puntland cunaqabatayn, ha u horseedin Puntland haddii allaba kuu roon yahayee dhibaato. War yaanay ku eersan Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni qodobkaasaan leeyahay. Alxaqiiqa, dictatorship askari baa noqda, macallinna waa noqdaa. Siciid Cabdulaahi Deni macallin buu ahaa dugsi qur'aana, waana dictator. Waa kaa wariyayaashii xidhay, waa kaa dadkii la waraystay xidhay, waa kaa ummaddii oo dhan ay Boosaaso iyo Garoowaba ku xidhan yihiin. Waxayna cabbireen ra'yigoodii ahaa habeen hore wixii uu shubay ee matagga ahaa ee ilaa xad uu gaadhay hablihii Hargeysa. Siciidow waxaan ku leeyahay, caqligaagu ha shaqeeyo, doorashadaad saxeexday ka qayb gal, saxeexaagii baa yaal, guddigii aad soo dirsatay saxeexoodii baa yaal, lagugu markhaati fur. Marka aad wax saxeexayso miyaad waalan tahay mise waad miyar qabtaa? Waxaan ku leeyahay, ma caburin kartid reer Puntland, iska soo daa ummadda oo iska daa digtaytarnimada. Maamul goboleed baa tahay, waa region administration, barasaa baa tahay, markaasaad waxaad rabto samaynaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Isimada Puntland waxaan kula talinayaa wixii uu Siciid Cabdilaahi Deni geb sameeyey ee uu hablaha ku sameeyey ee uu ragga ku sameeyey ee dadkii ixtiraamay ee markuu Xamar yimi ee soo dhoweeyey ee marti qaaday ee uu yidhi biyaha la cabbayo waa suno, waa ka shakinay oo raashinka waa ka shakinay. War arrin reer Muqdisho qabta maaha, waa lagu gefay. War ka hadla oo raalligeli oo weliba Islaan Ciisow Garow waa la joogaa gurigaagiiye, Waxa aad u hadli la'dahay ma aanan garan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. Mar labaad, Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, waryaan been laguu sheegin oo Kenya been kuu sheegin, run baan kuu sheegayaa. War waxaad saxeexday aqbal. Haddaad aqbali weydo, adigoo inta ka liita baad aqbali. Maantaba naf lama noolid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaannu u baahannahay doorasho, waa mid nabada, waa mid khayr qabta. Qofkii Alla u calfay isaga ayaa qaadi doona, samadayna ka qoran tahay. Laakiin inaannu aqballo iyadoo dawladii jirto inaannu maglasan intiqaali naloo sameeyo oo aannu dabadeed midhmidh isu layno oo dabadeed gacanta lala soo galo oo hadda xoogaa waa nalaga fog yahaye Xamar naloo soo fadhiisto, war yeeli mayno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dawladii waa jirtaa, dee waa kuwa caalamkii leh. Madaxweyne waa jiraa, waa kuwa caalamkii leh. Miyaynu dafiri karaa? Waa in la helaa institution kan jira, institution isbeddela. Haddii la waayo, dee iyagaa joogaya, ilaa weli caqligu shaqeeyaaya. Laakiin iska tag, xaggaan dee qabtaa, doorashaan galay, waan ku guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud baan beddelay. War haddii layla gelayo doorasho, dee ninkii i beddeli lahaa baa loo baahan yahay. Sidaasayna sax ku tahay. Inta aan intaasi jirin, dee Farmaajaa madaxweyne ah. Ina Allaha yuxibbu alxaq, Ilaahay baa runta jecel. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wasiirka arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa, waa nin aqoon leh, si wanaagsan buu gartiisii u dhiibtay, si wanaagsan buu u garnaqsaday. Waa ku mahadsan tahay. Mar horey ahayd in arrimaha dibadda laguu dhiibo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Warkii xalay ka soo baxay Security Councilka, ninkii ka xoog weyne oo ka awood weyne, ifcal maa tashaa, waxaad rabto samay. Haddii kale caqligeennu ha shaqeeyo oo aynu la nimaadno wadaniyad oo aynu iska dayno anaaniyadda oo aynu iska dayno xoogga oo aynu iska dayno xasadka bay aniga ila tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa.